الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur-aanka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda 109, 109. Yowma qaala tacaala: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Yowma udkur yaa nabiy Allah, xus yowma maalin yajmacu Allahu al uu kulminaayo arusula rususha uu kulminayo, fayaquulu al uu dhahayo: maadaa maxay baa ujibtum liidinka yeelo, liidinka ajiibo, liidinka qaatay? Qaaluu waxay dhahayaan: laa cilma lanaa, laa cilma ogaal lanaa anaga nooma sugnayn Allow, innaka adiga Allow anta adiga callaamu lguyuub, inta maqan oo dhan Ilaah og ayaa tahay. Maalinta rususha la kulminaayo, la weydiinaayo maxaa laidinka ajiibay, maxaa laidinka qaatay la dhihi doono, xus le nabiga xus. Markaasay dhahayaan: Allow annaka aqoon malihin, laa cilma lana, waxba ma oginba, maxaa yeelay adaa naga badiya waa innaka anta callaamu lguyuub, inta maqan Ilaah og ayaa tahay. Maalinta ayada ah rusushana waa la su'aalaa, dadkii loo diray ummadahana waa la su'aalaa. Yaquulu tacaala: falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Suurat Alacraf, aayad lixaad. Waan su'aalaynaa kuwii xaggooda loo diray oo nabiyada loo diray xaggooda oo ah ummadihii, walanas'alana almursaliina, mursaliintana waa su'aalayna. Maalintaas wax fakanayaan jirinba, mursalkii nabigii yaa la weydiinayaa, ummadiina waa lagu caddaynayaa in loo diray, in loo sheegay. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, wadkur yaa nabiyallah xus id waqti qaala Allahu al u dhahay yaa Ciisa Ciisaw, qaala Allahu yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama, Maryama wiilkeedow, udkur xus nicmatii nicmadayda xus caleyka dushaad aan kuu nicmeeye xus, wa calaa waalidatika midii ku dhashay aan u nicmeeye xus, id waqti xus ayadtuka aan kugu xoojiyey biriixul qudusi dahirnaanti ruuxaad aan kugu xoojiyey. Kee waa? Jibriil waa. Tukallimu adoo la hadlaya aan kugu xoojiyey annaas dadka la hadlaayo, filmahdi dherebti kula hadlaayo. Dherebta waa gogasha ilmaha yararka ay leeyihiin, adoo gogashaa ku jiro yaa ayaad la hadlaysa dadka waa. Tukallimu adoo la hadlaayo kuu nicmeeyey annaas dadka la hadlayo, filmahdi gogosha ilmaha dhexdeed adoo ku sugan, wa kahlan iyo adoo garmadoow ah, 30 ilaa 50 intuu dhexayso. Wa id xus waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabka aan ku baray, qoraal aan ku baray, walxikmata xikmad aan ku baray, watawraata tawraat aan ku baray, walinjiila injiil aan ku baray. Intaas inaan ku baray nicmadaas xus. Nabiyullaahi Ciisa ayaa la weydiinaya laleeyahay, ayaa nabagaa loo sheegay laleeyahay xus sheekada ayada ah oo Alle inuu dhahaayo Ciisihii ina Maryam ahaayo nicmadan ku nicmaya xus. Ciisa waa magaciisa, ibna Maryama waa kuniyadiisa. Markaasa laleeyahay nicmadeyda xus, nicmadu Alle sii ayuu Alle ku caddaynayaa, iyo midii ku dhashay hooyadaa aan u nicmeeyey, iyadana waxaa loogu nicmeeyey ayadoon guur gelin oo nin dhaqaalihiisi dhibkiisaan arkin ayaa walad la siiyey oo weligeeda cunugeeda looga dhigay nabi. Ayno wiil anoo kugu xoojiyo ala leeyahay ruuxii daahirsanaa oo ah Jibriil, adoo weliba la hadlaayo, adoo ku jiro gogoshii ilmaha la hadlaayo dadka, iyo adoo garmadow ahoo weyn.
Idan hadalkii maba kala go-inba. Markuu dhashay hadalkuu bilaabay ilaa uu garmadow noqday, hadalkaas waa waday, ma uu kala go-inba. Hadalkaa muxuu ahaa? Hadalkaa wuxuu ahaa fii suurati Maryam sida ku taala: qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xayaa. Waa suuratulmaryam, aayadda 33aad. Wuxuu leeyahay: aniga odoon Allaan ahay, Alla wuxuu isiiyey kitaab oo Towreeda, wuxuu iga dhigay nebi, wuxuu iga dhigay mid barakaysan, wuxuu iga dhigay mid hooyadiisu baari ah. Aynamaa kuntu wajacalnii mubaarakan, wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, meel al meeshaan joogaba inaan barakaysna yuu Al iga dhigay. Wuxuu ii dardaarmay Alle uu i faray salaad, zako yuu Alle i faray intaanba noolahayba. Haddana wuxuu iga yeelay wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, igama dhigin mid jabbaar oo shaqiya, wuxuu iga dhigay baari. Nabadgelyo dushayda ha ahaato, Ilaahay hay nabadgeliyo maalinta lii dhalay, maalintan dhimanaayo, maalinta lii soo saaraayo. Idan goormaa markaas? Fa ashaarat ilayhim qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya. Markii ay dhacaysa way sheekadaas, asoo mujuq oo la dadbay ee ka keentay meeshii ay kusoo umushay, ileen way ka fogaatay dadka. Markaasay dhaheen: qof cunug ku jiro dherab saaran oo yarihiisa maan hadlaynaa? Markaasuu bilaabay: inii Cabdullaahi aataani alkitaab. Waa mucjizo weyn. Ilaa uu tegay la koryeelay hadalkaas wuu waday. Waatan hadla leeyahayba, adoo cayaal eh, adoo garmadowaba waad hadlaysay. Waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ma qoraynin, laakiin Nabiyullaahi Ciisa qoraal waa la baray, waxbuu qoraayey. Xikmadna waa la baray. Xikmad maxaa la yidhaahaa? Xikmad waxaa la dhahaa wadcu shay makaanahu, shay kasta booskiisa in la dhigo oon la sarmaseegin, oon la gafgafin aa la yidhaahaa. Hadal ahaaya, fal ahaaya, mar kastaaba lala waafaqo meeshii lala rabay. Towraadna waa kitaabka la siiyey Nabiyullaahi Ciisa la siiyey, Injiilna waa kii Ciise. Asal waxaa la yidhaha afarta kutub: Towreetu Muusa, Injiilu Ciisa, Zabuuru Daawuuda, Furqaanu Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam. Afartaas kutub saasibay kala yihiinba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laleeyahay xus: waid takhluqu min adiini ka hay'ati dayr. Wiil waxay ku xiran tahay udukurdii aan soo marnay. Waid waqti xus yaa nabiy Allah, waid waqti xus Ciisow, Ciisow, waid ayatuka biruuxil qudus xagga waa. Waid xus waqti takhluqu aad uumaysay min adiini xagga dhooqada ka hay'ati dayri, ay mithla hay'ati dayr, shimbirkii qaabkiisa oo kale aad u uumaysay, u suuradaynaysay, biidnii edankayga aad ku suuradaynaysay. Wa tanfuqu ood afuufaysay fiihaa suurada aad ku afuufaysay, oo fatakuun ay ahaanaysay dayran shimbir ay ahaanaysay, biidni edankayga ay ku ahaanaysay. Wa tubri'u aad bogsoon, aad tubri'u aad daaweynaysay al akmaha madka indha la'aanta dhashay daweynaysay, wal abrasa barasqabaha aad daweynaysay, biidni edankayga aad ku daweynaysay. Waid waqti xus haddana tukhriju lmawtaa kuwa dhintay aad soo saaraysay, biidni edankayga aad ku soo saaraysay. Waid waqti xus kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan reebay, canka adag aan kaa reebay, id waqti ayaan kaa reebay ji'tahum aad ula timid bilbayinaati mucjizooyin cadad aad ula timid. Wa qaala aladiina kuwina waxay dhaheen kafaruu gaalowey, oo waqaala aladiina kuwina ay dhaheen aan kaa reebay, tii ay ku xiran tahay weli. Wa qaala aladiina oy kuwina dhaheen kafaruu gaalowey oo minhum Yahuudda ka mid ah in haadaa ay maa haadaa kani ma aha ilaa sixirun, waa un sixir mooge, mubiinun cad. Nicmadii la sheegayey Oo la yidhi nicmadan kuu nicmeeye xus, maxaa ka mid ahaa? Id takhluqu min adiini kayaati dayr, mar aad suuradaynaysay dhooqada, aad uumaysay dhooqada. Takhluq aad uumaysay, waaba uumisba, uumadana waa suuradeen. Min adiini dhooqada xaggeeda, ka hay'ati dayr, ay mithla hay'ati dayr. Kaafkan waa tamthiil, bimacnaa mithla ay joogtaa, ma ogii kaafka jarka ahaa ma aha, jarka quman ahaa ma aha, jar waayahay asaga. Mar kaafka xarfu tashbiih waaye, mar xarfu tamthiil waaye, mar xarfu jar mutlaq waaye. Kankii xarfu tamthiilka ahaa waaye. Biidni, idinkayga aad ku uumaysay. Idinkan waxaa la yidhaahaa idin kowni ah, idin iraadiya kowni ah, ma aha kii sharciga ahaa, ma aha kii sharciga ahaa. Meelaha oo gelaya waxay tahay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, kaasa kaa sharci ah, maa lam ya'dan bihi illah. Shurako waxaan adiga waxuusan al edmin ay u jeedayaan may qabaan edmin, idinkaas ayaa sharci ah. Inta kale gaaliban wuxuu badan yahay kowni. Ida takhluqu min adiini, takhluqu, takhluqu dad ayaa ishkaal geliyey oo waxay dhaheen Allana hadduu wax uumo, khaaliqa makhluuqin uu wax uumo, so iskuma darsamin, yaa kala garanaya? Idan waxaa leeyahay Alla uumitaankiisa waa bilow insha wa. Ninkan dhooqadaanuu ka sameeyey shimbir ka sameeyey, Allana dhooqadii naf ahaanteed iyadoon jirin uu keenay, dhooqadii naf ahaanteeduu keenay iyadoon jirin. Abuurista Alle waa meel ebere wax laga aasaaso, laga bilaabo. Abuurista aadamigana wax baaqiya la suursuuradeeyo waay. Saa daraaddeeda abuuristan aadamiga waxa la yidhaahaa suuradeyn, uumid ma aha. Waay biidni, idinkana Al ayaa idmaayey, dhooquu samaynayaa, nidaam shimbiruu ka dhigayaa, markaasaa la amraya inuu afuufo, waa afuufaya, way duulaysa, cirkay galaysaa. Fatanfiqu fiiha, markaasaad afuufaysa, fatakunu dayra, shimbir ay ahaanaysaa, shimbir ay ahaanaysaa. Fatakunu markay ahaanayso xus kulligeed udkurtaasay ku xidhan tahay. Shimbirkaas yuu afuufayaa, waa duulayaa. Tafaasiirta waxay sheegayaan markay lebedho inay soo dhacaysay, ayna isku darsamayn khalaa'iqdii Alle, aynu ku darsamayn khalaa'iqa adami uu abuuray, isku darsamayn, way soo dhacaysay. Tafaasiir badan ayaa saa sheegta. Biidniina, idinka Alla wa, idinka Alle ayaa shaqaynaya, min jaybihi maaha. Waxaa loo soo laalaabaayo, waxaa la diidayaa dadka Nabiyullaahi Ciisa ilaahnimo u qaatayba uumistaasba jeebkiisa inay tahay, idin Al uusan u baahaneen inay tuhmaan, ay mala abwaalaan, taasaa la diidaa. Wa tubri'u alakmaha waalabrasa biidni, aad bogsiinaysay, aad daweynaysay, aad bogsiinaysay midka la dhalay indhala-aanta la dhalay iyo barasqabaha. Qofka inta la-aanta la dhalay, qofka hadduu indha beelo waa la daweyn karaa, laakiin asagoo indhaba aanba qabinba sida qadaadka oo kale u masaxan haddii la dhalo, intee wax looga keena? Waa maya. Abraskana jiridan jirka cadcadayso, waktigaasa la daweyn jiray. Waktiga wix ka dambeeyey daawo male, looma hayo. Asalba Allah wuxuu diri jiray nabiyada mucjizo tan markaas dadka ay ku tartamaan shaabahada, laakiin ka bedelan. Waktigii Nabilaahi Ciise waxaa aad tartankiisa u weynaa dhakhtarnimada. Dhakhtar wuxuusan daweyn karin ayaa looga dhigay mucjizo. Qof indha la-aan dhashay indha ma u yeeli karaa? Maya. Waa fiiqi karaa koley, laakiin ma u yeeli karo. Asaa la siiyey inuu indha u yeelo. Haye, qof jirkiisa cadcadaaday ma suurto gasha dhakhtar inuu daweeyo? Maya, ilaa haddeer daawo looma hayo. Haye, waid tukhriju almawtaa biidni, ma dhad soo saaraysay kuwa dhintay idinkayga. Waxaa la sheegay inuu soo saari jiray qof dhintay oo qabriga intuu istaago, "Yaa fulaan, qum," intuu dhaho oo soo istaagi jiray, banaanka usoo bixi jiray. Laakiin marka oo kale qofka hadduu soo baxo, tafaasiirtu waxay sheegaysaa qaarkeed inuu hore ka dhiman jiray, laakiin in la aasi jiray iyo inuu ku noqon jiray meel u baanbaxaysa aniga ma arkin.
Laakiin qof mar dhintay mar labaad inuu soo baxo, tarmo, uu wax cuno ma dhicin weli. Qaar baa dura waxay dhaheen ninkan dad waqti dhow dhintay ayuu soo saaraa, dadkii hore muu soo saaro. Waxaa la yidhi Saam binu Nuux soo saar keen. Waa u naadiyey, waa soo baxay, banaanku soo istaagay. Waa Saam binu Naba Nuux owlaadiisa. Markaasaa la ogaaday waxaan inay mucjiso yihiin, ayna ahayn sixir, laakiin qaara sixir way dhahayba. Waid kafaftu banii Israa'iila anka, markaan kaa reebayay bani Israa'iil xaggaaga, oo waxay ahayd Nabillaahi Ciise asaga lama farin inuu jihaado, lama farin, wuu ka dhuundhuuminayay madaxda. Ileen qofka haddii jihaad la faro xooguu isticmaalaya, jihaad lama farin asaga. Idan asagoo guri ku jiro ayaa Yahuud hareereysay. Jaajuus ayaa u soo sheegay boqorka Yahuudda, ciidan badan uu soo diray, waa la weegaaray. Markaasuu Alla ka reebay, si oga reebay qofkii soo sheegaa layidhi orodoo noo soo arag, soo dil. Waa dhex galay, markaasuu arkay, waa soo cararay, waa geli waaye. Markuu soo baxayba shabihii Nabiyullaahi Ciisa baa la saaray, naf ahaantiisa laga dhigayba Ciise inta taagan. Markaasuu ku xoomeen asagoo dhahaya Ciise mihi, Ciise mihi dhahaya, nafta laga gooyey, alwatuu kor yeelay. Marka waid kafaftu canka waid kafaftu bani Israa'iila canka, taas waay waa laga qaaday. Id ji'tahum bilbayinaat, goormaa laga qaado, laga reebay? Markii mucjizaadka loo keenay. Asal waxaa macruuf ah qofka hadduu daaci noqdo mas uu nebi yahay, uu dadku wax u sheegaayo, mucaaradow yeeshaa, mucaaradow yeeshaa. Nabiy Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu waanina waxaa ka mid ah warkiisa, waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya aqimi salaata waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Xumaatada reeb, wanaagga far, salaada tuko, wix kugu dhacana u dulqaado, wasbir calaa maa asaabak. Ileen qofka daaciga gaaliban dhib la kulmaa, dhib la kulmaa, marka meeqaan la kulman dhib. Faqaala aladiina kafaruu minhum in hada ilaa sixrun mubiin. Gaaladii waxay tidhi waxaan wax kalamaa, waa un sixir. Waayahay, sixir qof dhintay qabri gaal intaasoo sana mootana ma soo saari karaa? Waa maya. Mucjiso banaanka taale inkirayeen. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wabirasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Waid xus waqti awxaytu aan waxyooday ila xawaariyiina kuwii doorka ah aan u waxyooday, akhyaartii reer Bani Israa'iil aan u waxyooday. Xus waqtiga yaa nabiillah, ila xawaariyiina an aaminuu rumeeya aan u waxyooday, bii aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, washhad allo markhaati noqo, biannana anagu muslimuuna inaan nahay muslimiin. Xawaariyiin waxaa la yidhaahaa dadka doorta ah, xulka ah, mukhlisiinta ah oo iimaankooda kaamilka yahay, kuwaasaa la xawaariyiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray likulli nabiyin lahu xawaar wa xawaariyu ummatii Zubayr, Azubayr, Zubayr ibn Cawaam. Waxaa nin door ah, akhyaar ah. Idan xawaariyiintaas dad la xulay waa markii uu dhahay man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Markii dhahay man ansaari ila Allah, xawaariyiinta waxay dhaheen naxnu ansaarullah. Kuwaas waa marka waxay dhaheen, wuxuu Alla ku yidhi, wux u waxyooday inay rumeeyaan asaga. Waxyigaana waa waxyul ilhaam. Waxyigaa laba ah, waxyu sharciya iyo waxyul ilhaam. Waxy almanaam, waxy alilhaam, waxy alirsaal, saddexdaas waa. Waxy alirsaal risaalada Qur'aanka waa. Waxy almanaam nabiga asagoo hurdo wax hurdada laga tuso waa. Waxy alilhaam waa dadka caadiga ah hataa waa loo waxyoon karaa, wax baa lagu ilhaaminaya, wax baa lagu ilhaami. Ilhaamka hadda la sheega waa kaas. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Ila annaxli, bal fiiri shanada loo waxaa leeyahay, shanada loo waxyooday. Wa awxaa rabuka ila annaxli, waxyigaas waa waxyu ilhaam waay. Kanna awxaytu ila xawaariyiina, Waxyigan waxyul ilhaam waay. Maxaa la dhahay? I rumeeya aniga rasuulkay rumeeya. Rasuulkiisa kee waay? Kan markaa dhex joogo waay oo ah Ciise. Maxay u jawaabeen? Qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Alla waan rumaynay, markhaati ka noqo inaan hoggaansanay. Washhada, alla la markhaati gelinaya. Waa itmi'naana lilqalbi, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii xajatulwidaac markuu dadka aad u wacdiyey uu yidhi: "Hal ballaqtu, hal ballaqtu?" Qiyaam waa lidin weydiin doonaa, dad yahow, ma idin soo gaarsi? Markaas balaa. Markaasuu nabigu yidhi: "Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad," saddex jeer. Tan waa tii oo kale, washhad biannana muslimuun. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ وإذ وقت xus قال الحواريون xawaariyiinta ay dhaheen: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama wiilkeedow, hal yastadiicu, ma yeelayaa, ma ogolaanayaa, rabbuka, Rabbiga, an yunazila, inuu dejiyo, ma ogolaanaya, calaynaa dushanada, maa'idatan, xeero raashina inuu ku soo dejiyo ma ogol yahay, ma yeeli karaa, min asamaa, samada xaggeeda, min asamaa, samada xaggeeda uu nooga soo dejiyo? Qaala wuxuu Nabi Ciise: ittaquu llaha, dad yahu Alla ka baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumay haddaad tihiin, Alla ka baqa, waxaas hadal ma ahe. Qaaluu waxay dhaheen: nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula, inaan cunno, minhaa, maa'idada inaan ka cunnaan rabnaa, oo watadma'ina, ay xasisho, quluubanaa, quluubtanada ay degtaan rabnaa, oo wanaclama, aan ogaanaan rabnaa, an qad sadaqtana, aan hunshaani qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay inaan ogaanaan rabnaa, oo wanakuuna, aan ahaanaan rabnaa, calayha, dusheeda, min ashaahidiina, kuwa markhaatiyaala inaan ahaanaan rabnaa. Id qaala xawaariyuun, nabiga calayhi salatu wasalam, nabiyullaahi Maxameda loo sheegay laleeyahay, xus maalintii xawaariyiintii ay ku hadleen, maxay dhaheen? Yaa Ciisa bna Maryam ay dhaheen, yaa Ciisa bna Maryam, Ciise ina Maryam ahayow. Nabigooda ay leeyihin yaa Ciisa bna Maryam, yaa rasuulallahi iyo yaa nabiyallaahi ma leh. Annakan waxaan wala yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Ayna waxay leeyihin yaa Ciisa bna Maryam. Mal farqu? Marka waxaa suurto gashaa diintooda inay ogolaad nabiga magaciisa in loogu naadiyo inay ogolaad ayaa suurto gasha. Waxaa kaloo suurto gasha jafwo min cindihim ah inay tahay, laakiin jafwo ma la dhihi karo, liannahu waa doorkii asxaabu Ciisa, waa dadka xulka ahaa. Waay maxay dhaheen? Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa? Ilaahaaga ma yeelayaa, haddii kale ma ogol yahay inuu soo dejiyo xeero raashiina xagga samada uu nooga soo dejiyo? Yastadiicudan ma karayaa ma aha, liannahu dadkan mu'miniin waaye, Alle inuu wax kasta kari kara way og yihiin. Istidaacadan tan min aidaacati waaye, ogolaansho xaggeeda ma ogiye, min alqudrati ma aha. Ma kar ma ogol yahay? Hal yudiicu wayardaa rabbuka waay, Allah ma ogol yahay, ma yeelayaa inuu nagu soo dejiyo maa'ido xagga samada nooga soo dejiyo? Maa'ido waxaa la yidhaahaa miis oo u samaysan hab saxan u samaysan, raashiina saaran, kaasaa maa'ide la dhahaa. Maa'ido, xeero raashiina al inuu noo soo dejiyo ma yeeli karaa? Maxaa nabigu ugu jawaabay? Qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin. Wuxuu yidhi: dad yahow, Ilaahay ka baqa haddaad rumaysan tihiin Alle. Ilaahay ka baqa, waxaas hadal ma ahe, waxaas Allah kula hadlina, Ilaahay ka baqa. Way gelinsiiyeen marka warkoodaas inuu gar yahay yay gelinsiiyeen. Maxay dhaheen? Qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna wanaclam an qad sadaqtana. Waxaan rabnaa inaan ka cunnaan rabna xeeradaas, waa u baahannahay, baahiyanahays camal, quluubtahay inay degtaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad noo run sheegtay. Wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxaan rabnaa inaan Markhaati ka noqono inaad mucjizo weyn leedahay, in markhaati ka noqono. Meeqa shay waaye? An na'kula minhaa kow, watadma'ina quluubuna laba, wanaclam an qad sadaqtanaa saddex, wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afarta shay ay u sheegteen. Marka taas maadaama dadkan ay xul ahaayeen, waa hafwatu saalixiin, saalixiin gafkooda waa, saalixiin gafkooda waa. Mid kale waxaa la dhihi karaa waxay ula jeeda inay quluubtooda dejiyaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhahay rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Allo itus sad u noolayso meydka inta dhintay dhimatay. Markaasaa la yidhi adag ma rumaynin miya? Markaasuu lahaa waa rumay, laakin alle waxaan rabaa qalbiga inuu ku dego. Haddana waa tadma'ina quluubunaa ayay taagan tahay, quluubta inaan dejinaan rabnaa. Ayib, waa yahay, intaasaa loo sheegay. Intiiba al ula tagay asagana ma laga yeelay? He, aan fiirina bal. Qaala Ciisa bnu Maryam allahuma rabbana anzil calayna maa'idata min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina waaaakhirina waaayata mink warzuqnaa waanta khayru raasiqiin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise, qaala Ciisa bnu Maryam, Nabi Ciise wuxuu yidhi allaahuma ya Allahu allo, allaahuma miimteeda yaabay ka bedel tahay. Yaa Allahu haddaad tiraaho, yaa allaahuma ma dhihi kartid, yaada bedelkeeda ayaa miimtan ah. Allaahuma yaa Allahu allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbow, anzil deji calaynaa dushanada maa'idatan xeero raashina nagu soo deji, min asama xagga samada nooga soo deji, takuunu ha ahaatee lana annaka ciidan hanoo ahaata e ciid, ciid oo wakti markay soo degto la iido, liawalinaa kayna hore ay u noqoto iid, wa aakhirina kaana dambe ay u noqoto iid, wa aayatan ay ahaato aayad, aayaddaasoo minka xaggaaga ahaatay, warzuqna aloona arzuq, wa anta adiga khayru raasiqiin kuwa arsuqay axad u khayr badan ayaa tahay. Nabila Ciise wuxuu yidhi allow allaahuma anzil calayna maa'idata min asamaa, allow xeero raashiina xagga samada nooga soo deji. Maxaa laga faa'iidayaa? Takuun lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, waxay noo noqonaysaa soo degitaankeeda ciid iyo feesto iyo fantasiyo maalintaas ku kooban, annakay noo ahaanaysaa awalkayna aakhirkaynaba, wa aayata minka iyo mucjiso xaggaaga ahaatay. Saa daraaddeeda maalintii soo degtay xeeradaas cinda nasraaniyiin waa macruufo, way ciidi jireen ilaa hadda inay ciidana suurta gashay, laakiin wax badana isku walaaqmay. Maxaa kaloo ku daray? Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin, allowna arzuq oo arsaaqdaada noo joogtee, inta arsuqda adaa u khayr badana. Ileen ayagaa dhahay wanaakul minha, waan ka cunaynaa bay dhaheen, asagana tiibuu ku daray. Maxaa loogu jawaabay? Qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Qaala Allah, alla wuxuu yidhi inii aniga munaziluhaa mid soo dejinayaan ahay, calaykum dushiina ku soo dejinaayo, faman yakfur qofkii gaaloowa bacdu markaa kadib oo minkum idinka ka mid a, fa inii aniga ucadibuhu qofkaas oona cadaabaya, cadaaban cadaaban cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aana cadaabaynin axadan qof aana cadaabaynin oo min alcaalamiin uunka ka mid ah. Al wuxuu yidhi inii munaziluhaa calaykum, horta waa idinku soo dejinaya xeradaas, waa lagaa yeelay. Ee markaan soo dejiyo qofkii gaaloowa maxaa lagu samaynayaa? Faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Qofkii markii xeerada la soo dejiyo kadib gaaloowa, waxaan cadaabayaa cadaab qof kale aan cadaabayn, qof caalamka ku sugno oo cadaab mutaystay aan cadaabaynin yaan cadaabaya. Bacdudan waxaa la yidhaahaa luqatu man laa yantadiru, luqatu man laa yantadiru, macnaa bacdu bacda inzaaliha, waa inzaaliha ayaa meesha ka maqan. Marka saa daraaddeeda min qabl wa min bacdu iyo kuwaasoo kale luqatu man laa yantadiru, laakiin bacdahu iyo qablahu iyo badanaa kordhaga u badan yihiin. Waayahay, Cadaabkaas muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay leedahay dadku waxaa u cadaab kulul saddexa u cadaab kulul. Kow, midaan maa'idada markay soo degtay dadkii gaaloobo. Laba, aal Fircoon, adkhiluu aala Fircawna ashad alcadaab, aala Fircoon. Labo, munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darka alasfali min annaar, fi darki alasfali min annaar. Saddexdaasoo cadaab kulul. Idan xeeradan ma soo degtay mase ma soo degin? Ilaa haddeer aayad caddaynayso xeerada inay soo degtay ma jirto, laakiin lafdiga inii munaziluhaa calaykum haddii la fiiriyo, ilan Alle ballanqaad ma buriye, inay soo degtay ay u badan tahay. Laakiin maalintaasay soo degtay, qaabkaasay u soo degtay, intaasaa rumaysa, intaasay beenaysay, meeldhays ana ilaa hadda ma arkin. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. وإذ xus يا رسول الله قال الله Al uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama wiilkeedow, a anta ma adiga qulta dhahay linnaas dadka ma adaa ku dhahay ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummi hooyadaydaba ilaahayni laba ilaah naga dhigta, ma adaa dhahay min duunillah Alla ka soke? Qaala wuxuu nabi Ciise subxaanaka, Alla hufnaantaade, ma yakuunu lii aniga iima habboona iimana banaana an aquula inaan ku hadlo, an aquula inaan ku hadlo iima banaan iimana habboona maa shay laysa lii bixaqin aan gar u lahayn, maa shay inaan ku hadlo laysa lii aan u lahayn bixaqin gar, waxaan gar u lahayn inaan ku hadlo Allow ma ii banaana. In kuntu haddan ahaade qultuhu hadalkaas mid ku hadlay haddan ahaade waqad calimta xaqiiqa waad og tahayba haddaan ku hadlay adaaba ogba. Waayahay, taclam Alle waad og tahay maa fii nafsii naftayda wax ku sugan waad og tahay, walaa aclamu Allow ma ogi maa fii nafsika naftaada inta ku sugan ma ogi Allow, innaka adag Allow anta adiga callaamu lguyuub inta maqan Ilaah og ayaa tahay. Alle wuxuu ku yidhi bal fiiri, wax fakana ayaan jirinba haddii nabiyadii la weydiiyey, kuwii loo diray la weydiiyey, Nabiyullaahi Ciise oo nabi ah rasuul ah oo ululcasmi ku jiro su-aashaan loo jeediyay yaaba fakanayaba Allah fakiyo. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, xus yaa nabi ilaa mar uu dhahay Alleh Nabi Ciise uu ku dhahay wuxuu yidhi a anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahay, ma adaa ku dhahay dadka aniga hooyaday laba ilaah naga dhigta oo min duunillaahi ilaah laba ilaah ka sokaysa naga dhigta, ma adaa dhahay? Waxaa laleeyahay qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Alla hufnaanta e hufnaantaade e ma ii ahaanin maan ii habboon inaan ku hadlo waxaan gar u lahayn. Nabilaahi Ciisihii ay ilaah ka dhiganayeen ay wuxuu leeyahay subxaanak, hufnaantaada alle waxaas waa ka hufan tahay. Macnaha ilaahnimadii ay u caabudayeen aad ugu gelgelaya u gelgelinaya uu leeyahay aniga iyo hooyada ilaahay naga dhigta aniga ma dhihin alla hufnaantaada. Nabilahi Ciise saasuu leeyahay. Asnaamtii macal malaa'igtii waxay caabudi jireen oo dhan qiyaam intii la kulmiyo ayaa la su'aalayaa. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Suuratulfurqaan aayadda 17aad. Asnaamtii waxay caabudi jireen oo dhan macal malaa'igtii kulli ayaa la kulminaya laleeyahay, hadalkaana loo jeedinayaa. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah almuxule marka fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum daluu sabiil qaaluu subxaanak ma kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikr wa kaanuu qowman buuraa. Wuxuu leeyahay Alleh idanka mayaa oo doomankayga dhumiyey oo ilaahyaal naga dhigta, ma idankaa dhahay mase ayagaa iska lumay?
Maxay dhaheen? Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana. Intan waxaa ku taal qaala subxaanaka maa yakuunu li an aquula maa laysa li bixaq. Qof ogolaada ma jiro, walaa asnaamtii walaa malaa'igtii walaa wixii ay caabudi jireen, kulli waa diideen, ayaga unba dusha laga saaray. Meesha waxaa ka cad marka qof Ilaahay keyrkiisa ah in la caabudo ogol ma jiro. Hadduu ogolaadayna oo shaydaan oo kale ah, hadhow waa diidi doonaa. Maa kuntum iyaana tacbuduuna ilayhi, anaka nama idin caabudi jirin, inanka nama idin caabudi jirin. Way inkirayaan weli. Shaydaan wuxuu ku leeyahay: ebedkaa miyaa aragtay? Marka waxaa la rabaa had intii adduun la joogo in Alla loo khaalis yeelo cibaadadu. Qaala wuxuu leeyahay Nabi Ciise: subxaanaka, Alla hufnaantaade, maa yakuunu lii, aniga iima habboona, iima ahaanin, an aquula, inaan ku hadlo, maa laysa li bixaq, waxaan gar u lahayn. In kuntu, haddana ahaydin, qultu, mid ku hadlay, faqad calimtahu, xaqiiqi waad ogtahay. Taclamu maa fii nafsi, ilaa laqbadan horan usoo akrinay. Maa yakuunu lii an aquula, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, waxaan gar u lahayn inaan ku hadlo ma ii habboon, maan ii banaana. Haddaama ku hadlayba waad og tahay waxaan ku hadlay, maxa yeelay Alla waad og tahay nafteed inta ku sugan, inta nafteed ku dhex jirtaad og tahay. Laakiin aniga walaa aclamu maa fii nafsik, naftaad inta ku jirto aniga ma ogi. Inaka anta callaamu lguyuub. Haye, haddaadan icaabud dhihin, maxaad ku hadashay marka? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha rabbii wa rabbakum wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiida. Wuxuu leeyahay: maa qultu lahum, aniga ma aanan u dhihin, ma aanan ku dhihin, ilaa maa shay un baan ku dhahan u sheegay ma ogiye, amartanii bihi, aad i fartay. Oo maxay shaygaas? An icbudu Allaha, Alla caabud ayaan faray, rabbii, rabbigay, iyo wa rabbakum, rabbigayna caabudaan faray. Wa kuntu, waxaan ahaa aniga, calayhim, dushooda, shahiidan, mid markhaati ayaan ahaa aan dul taagnaa, maa dumtu, intaan ku daa'im ahaa, fiihim, dhexdood intaan joogayba markhaati aan ahaa, waxay falayeen waa ogahay. Falamaa waqtigii tawafaytanii, aad i oofsatay Allow, aad i kor yeeshay, kunta, waxaadeed adiga, anta raqiiba, Allah ilaaliyaad ahayd, dushooda, calayhim, dushooda, wa anta adiga, calaa kulli shay, shay kulli dushiisa, shahiidun ayaa tahay ahadkii markhaatiya. Waayahay, inii mutawafiika waraaficuka ilaya markii lalahaa waa la horsiiyey, waa la qaaday, asoo hurdaa la qaaday, asoo hurdaa la qaaday. Waayahay, see loo horsiiyey? See loo horsiiyey? Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha, walatii lam tamut fii manaamiha, midayna dhiminin hurdadooda Alla ku oofsadaa. Yatawafa alanfusa xiina mawtiha, kow waa oofsadaa markay geeriyoonayso. Hay, midaan geeriyooninna, walatii lam tamutna fii manaamiha, hurdadeedu ku oofsadaa. Idan oofsigan la sheegaayo waa kii la horsiiyo la qaaday waa. Waaye, falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba caleyh, markaad i oofsatayna aad i qaadayna axadka ilaaliyaad ahayd, goobjoogaad u ahayd calayh, wa anta calaa kulli shay shahiid, wax kasta adig Allow markhaatiyaad ka tahay. Waayahay, maxay istaahilaan dadka marka? Dadkan maxay istaahilaan ku caabuday? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. In takfir lahum, Allow haddaad u dhaafto, fainahum ayaga cibaaduka, addoomankaaga waaye, addoomankaaga waaye oo cadligaaga kama weyna iyo naxariistaada. Waayahay, fain tucadib fainahum cibaaduk, cadligaaga kama weyna. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftan Allow, fainaka adag Allow anta alcaziizu alghaalib ayaa tahay, amarkiis meel mar xakiimo falsan. Ninka mu'minka ah, muwaxidka ah, waxaa lagu janeeyaa biraxmat illah wa bifadlihi, gaalkana waxaa lagu ciqaabaa bicadlihi. Idan cadligaaga geli, naxariistaasi geli, saad doontaad yeeli kartaa. Asaga Alle wax lama su'aalo. Walaa yus'alu cama yafcalu, walaa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Waayahay, tan asaa ku hadlay, Nabi Ciisa ku hadlay, jawaabtii Alla aawe?
Qaala Allahu: hada yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Qaala Allahu, alle wuxuu yidhi: haadaa yowmkan yowmu waa maalin yanfacu saadiqiina run yanfacu anfaco. Haadaa kani yowmu yoom waa yanfacu saadiqiina kuwii runtii sheegaayay ay anfacdo, sidquhum runtooda ay anfacdo. Wa maanta dadka runtii sheegay runtooda ayaa anfacda. Runta maxay? Alla waaxida dadka dhexaya waa maxay leeyihiin? Anfici aawey markii ay runtu anfacday? Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannaaday leeyihiin, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina igu kuwaaray leeyihin, fiiha jannadii kuwaaray, abadan abadkood. Radia Allaahu, alla ay ka raadli ahaaday, canhum ayaga alla ka raadli ahaaday, wa raduu ayagana way raadli ahaadeen, ogolaadeen, canhu alle ogolaadeen. Dalika kaas raadli ahaanshaha alle alfawzu alcadiim waa liiban weyn. Markuu yidhi Allow haddaad doonto waad cadaabi karta, haddaad doonto waad dhaafi kartaa, waxa uu Alla yidhi: maanta waa maalintii dadka runtii sheegay runtood ay wax taraysa. Wa haadaa yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum, abaalkooda aawey? Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannaaday leeyihiin ay webiyaal qulqulayaan hoosteeda, hoosteeda carrada hoosteeda ma ahe, taxta qusuuriha wa ashjaariha, wa weli iyagoo ku waaraya abadan. Markay ku waarayaan in laga bixi miyay ka cabsi qabaan? Mas maya, kama cabsi qabaano. Alla ogol raadi ka, radia Allahu canhum wa raduu canhu. Haddii janna la isu daayey, liibaan maa maqan? Dalika alfawzu alcadiim waa liibaan weyn. Lilaahi Allah ayaa iskale, lilahi Allah ayaa iskale, mulku samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada mulkigood Allah iskale, iyo wamaa fiihinna inta ku dhex jirto. Samaawaadka iyo ardada mulkigood Allah iskale iyo inta ku dhex jirto. Haddii lasoo hormariyo khabarka takhsiisu faa'iideeyaa, oo macnaha wuxuu noqonaya marka lilahi alle keliga unbaa iskale mulku samaawaati walardi wamaa fiihin, axad kaloo sheegan karo ma jiro. Wahuwa alle calaa kulli shay, shay kulli dushiis, qadiirun alla kara waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah al magaciisaan ku bilaabay suuradayda. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah Allah iska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda may ka mid tahay mis ka mid maaha? Horta inay qur'aanka tahay muttafaq waay, bisanka waa qur'aanku ka mid yahay, laakiin suuradda miyuu ku jira mis kuma jiro? Khilaaf weyna ka taagan. Bisanka suuradda kamida waxaa la helaa un suuratu Namli, wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim qur'aanka suuraddu ku jiraa lafdigaas, laakiin inta kale qabla suura ayaa la akhriyaa, waana qur'aan. Bismi illaahi ay abda'u suuratii bismi illaahi, suuradaydan bilaabanaya, alla magaciisan ku bilaabanaya. Alli arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiim naxariis gaar naxariisa. Macaani far badan uu leeyahay, laakiin tan iskaga gaabsa, tana u dhib badan u dhib yar. Alxamdu mahad lilah alla u sugnaaday xamdiga, alladii allihi khalaqa asamaawaati walard, samaawaadka ardada uumay, oo wajacala uumay, adulmaati dulmaadka iwa nuura nuur uumay ayaa iskale mahad. Uma markaa kadib aladiina kuwa kafaruu gaalowa, birabbihim rabbigooda ku gaalowa, yacdiluuna alla ayay la simaan keyrkiisa. Alxamdu lilah. Ashaan cahdi ha ahaato, istiqraaqi ha ahaato, jinsi ha ahaato, cahdi dihni iyo xudur u kala kaca dhan kastaaba, alxamdu ay kullulxamdi lilah, xamdi o dhan Allah iskale. Marka waa lasoo koobaya, kulli Allah iskale. Allah sifeebel alladii khalaqa asamaawaati waalarda, ilaah uumay samaawaadka ardada uumay, wajacala dhulumaati wannuur. Jacalada bimacnaa khalaqa waa tii sayara aheyd ma aha, tii sayara waa ahaysi aheyd ma aha. Alla allaha uumay mugdiga iyo iftiinka. Hay mugdiga iftiinka hadduu uumay, mayaa loo garaaway oo shukrigiis mayaa la gutay? Qaaraa gutay, qaarna ma gudanin. Intaan gudanin aaway? Thuma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Markaa kadib kuwa alla la simay keyrkiisa, kuwa gaaloobay alla keyrkiisa la simayaan, kuwa gaaloobay alla ay keyrkiisa la simayaan. Yacdil bimacnaha Alcadlu bayna shay-ayni oo la jimeeyo. Axadkii samaawaadkan iyo ardadan uumay, iftiinka iyo mugdiga uumay, dhagaxa meel yaallo haddaad la meel joojisa ka waran, aad tira dhagaxaan caabudayaa, waa gardarro weyn waay. Markaasuu leeyahay kuwa gaalooway Allay la jimaynayaan keyrkiisa. Huwa aladii khalaqakum min tiinin huma qadaa ajala wa ajalun musaman cindah huma antum tamtaruun. Huwa Allah alladii waa macbuudka khalaqakum idan uumay, dadii how idan uumay, min tiinin dhooqa idanka uumay, tuma markaa kadib qadaa Al waa xugmayey, ajalan muddo xugmayey, muddo oo geerida qofka ah, wa ajalun muddo musaman la magacaaweyn cindahu Alla agtiisa waa adduunka dhammaanshihiisa waa. Tuma markaa kadib antum idinka tamtaruuna waad shakinaysaan. Huwa aladii khalaqakum, horta Allaha laguu sheegaya waa axadka idin uumay naftiinaba, min diinin idinka uumay. Adoo banu aadan ahood isu jeedo, asalkaaga haddii lagu dhaho carraad ahayd, soo yaab ma aha. Haa, awowihii Aadam ayaa carra ahaa, inta kalena waxay ka nasloomeen dhibicda biyaha oo shahwada ayuu ka tarmeen, laakiin asalkooda waxay ka soo jeedeen carro. Markuu Alla uumay, uma qadaa ajalan, Al wuxuu xukmiyey muddo. Muddadaas tay ahayd waa qof kasta waktiguu dhiminayo. Saa daraaddeed waxa la yidhaahaa man maata qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhintay qiyaamahiis waa qumay, qiyaamo kalmaba u laabnaba. Adi qiyaamo weyn haddaad sugaysay, waxaaba ka sokeeyaba taada, haddaadba baxdaba adduunkan kale muxuu ku hayaaba? Waa maya. Allahaas ayaa Alla oo la caabudo ah. Wa ajalu musaman cindah, ajal la magacaaweyn Alla agtiisa. Ajalkaas kee waay? Adduunka baabi'iisa Alla agtiisa waay. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascabu, Alla yidhi Alla inuu qariyo xaqiiqa ku yahay, qofna ma u sheegaayo. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Waayahay, haddii waa ajalu musaman cinda haddii la dhahay, ajalka haddii la gaaro maxaa dhacaya? Uma antum tamtaruun, markaa kadib idinka dad yahow waad shakinaysaan, ajalkaasaadba ka shaki qabtaanba, adduunka waa dhammaanay unbaa laleeyahay, goormaa waay waad ka shaki qabtaan. Maya, shaki kama jiro meeshaas, waa dhacay adduunku inuu dhammaado. Huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibuun. Wa huwa Allah, Allah ay almacbuud, Alla la caabudo, wa fi samaawaati lagu caabudo, wa fi lardi lagu caabudo. Yaclam Alla wuu og yahay, sirakum wixii idin qarsan og yahay, wa jahrakum wixiina muuqda og yahay, wayaclam Alla waa og yahay, maa shayba og yahay, maa shayba og yahay, taksibuun aad kasbataan. Dhulkaa laga caabudaa, samada laga caabudaa. Huwa Allaahu, Allah anica almacbuudu ah almacbuud. Tafaasiirta lafdigan haddaad waafaqdaan waad heli kartaan. Almacbuuday ku fasiraan Alla caabudo waay. Alah macnaheeda, Allahu macnaheeda min alaha waay, alaha yalihu fahuwa ilaahun, wa huwa Allahu ay almacbuudu fi samaawaati walard, ilaaha samaawaadka ardada laga caabudo waa laga ictiraafsan yahay, laga ogol yahay. Yaclamu sirakum wa jahrakum, Allaha og sirtiin iyo jahrigiina, shayga qarsan naftaad hata ka qarsan oo xadiitu nafsi la dhaho oo meel dheer aad ka dareemayso yuu ogyahay Alle. Iska dhaaf waxaad ku hadashaye, laabtaad inta ku qarsan Alle ogyahay, jahr iskaba dhaafba. Wa yaclamu maa taksibuun, waxaad kasbanaysaan Alle wuu ogyahay. Waayahay, wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Wamaa ta'tiihim, gaaladan uma timaado, min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadiisa, ilaa hadday u timaadba kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggeed mucridiina kuwa ka jeesto. Aayadda laba waay, aayad la akhriyo iyo mid la arka waay. Midda la akhriyo Qur'aanka waa iyo wixii lamida, midda la arkana qoraxda iyo bishi iyo dhulka iyo cirka waay. Idan aayad kastoo loo keenaba oo midda la akhriya oo Qur'aanka ah way ka jeedsanayaan, ma rumaynayaan. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin, ma rumaynayaan waay. Faqad kadabuu bilxaq, banu aadana u dabeecada sidaas.
Faqad kadabuu, xaqiiqa waa ay beeniyeen, bilxaqi gart ay beeniyeen, lama waqtigay beeniyeen, jaa'ahum u yimid xaqa. Fasawfa mardam ay yaclamuuna ay ogaan doonaan. Fasawfa ya'tiihim dhe, fasawfa mardam aya ya'tiihim u iman doona anbaa'u maa shay warkiisa, anbaa'u maa shay warkiisa u imaan doona, maagaasoo kaan way ahaade bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa. Faqad kadabuu bilxaq, xaqiiqa xaqay beeniyeen. Dabeecatu lbashariya ilaa man raximahu llah, shaydaan inuu duufsaday ayaa badan, oy xaqu diidaan, markuu u yimaadna ay diidaan. Markaas oo laleeyahay hadda hadday diideen, fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesayeen oo fa'tinaa bimaa tacidunaada ay dhihi jireen ayaa u iman doona qiyaamo. Alam yarow kam ahlagnaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakin lakum. Alam yarow mayayna ogaanin gaaladan reer Maka, kam in badan ahlagnaa inaan halignay, min qablihim hortood inaan halignay, oo min qarnin quruun ah, dad badan ah, kuwaasoo makannaahum aan makaninay, fil ardi dhulka aan makaninay, maashi aan makaninay, lam numakin lakum idinka aanan idin makanin reer Maka haddaad tihiin, shay idinka aanan idin siinan siinay. Wa arsalnaa waan dirnay, assamaa samad ayaan dirnay, calayhim korkood ayaan ku dirnay, midiraaran ayadoo di'id badan ayaan dirnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaasha tajrii kuwa qulqul ayaan ka dhignay, min taxtihim hoostooda qulqulayo. Fa ahlagnaahum ayagaas waan haligin ayagoo barwaaqadaas ku jiro. Maxaa loo haligay? Bidunuubihim, dunuubtooda darteed ayaa loo haligay. Waansha'naa waan amaamudnay, min bacdihim gadaashooda, qarnan qarnayaal ayaan uunan amaamudnay, aakhariina kale. Alam yarow istifhaam way kan oo bimacna amara, fiiriya, qalbigiina u fura. Kam ahlagna, kam macna kathiiran ahlagnaa, in bad inaan halignay. Fiiriya, min qablihim min qarnin, kuwaan hortoodan halignay oo qarn oo macnaha quruun ah, waa macna aljamaaca, waay quruun aan halignay. Makanaahum inay quruun tahay waxaa kuu sheegaya makanaahum ale hum ayaa laleeyahay oo badan, intan qarni unbaa lagu dhahay. Idan qarnigaas wax badana lagu jeeda, quruuna lagu jeedaa. Makanaahum aan makaninay, maxaan makanay oon u suurtagelinay inay degaan fil ardi dhulka. Maxaa la makanay loo dhiibay? Maa lam numakin lakum, waxaanan idinka idin makanin aan idin dhiibinan u dhiibnay oo maala oo aqoon ah. Waayahay, haddii barwaaqadaa la siiyey, maxaa loo samada xaggeed? Maxaa tii dhulka waa sheegnay, makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum, makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum aan niri. Cirkana wa arsalnaa min asamaa, wa arsalna asamaa calayhim midraara, wa arsalna asamaa calayhim midraara, samad ayaan dirnay dushooda ayadoo di'id badan, roob badan ayaan u di'siinay. Wajacalna alanhaara tajri min taxtihim, wabayaasheena waxaan yeelnay kuwa hoostooda socda, sarahooda, geedahooda dhex qulqulaya, barwaaqadaas ayagoo ku baaqaya. Hadday shukrin waayeen, fa ahlagnaahum bidunuubihim, dunuubtooda daraaddeed u halaagnay, dembi ay galeen darteeda ayaan u halaagnay, dunuub ay galeen darteed aan u halaagnay. Markii la haleegay kadib booskooda yaa soo degay? Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, gadaashood waxaan amaamudnay quruun kale. Amaamudnay macnaha aan uunon samaynay, waay aan uunay, aan u samaynay gadaashooda qarni kale meeshay deganaayeen aan dejinay. Waayahay, dadkan reer Maka ayagaan isqaadqaaday xukunkood bal waa kan. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Walow nazalnaa haddaan dejinno, calayka dushaada, kitaaban kitaab haddaan kusoo dejinno, oo fii qirdaasin daftar dhexdiisa ah aan kusoo dejinno, oo falamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim gacnahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina Kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloowe, in haada ay maa haada kani ma aha ilaa sixrun, waa un sixir ma oge, mubiinun cad. Haddaan kitaab soo dejinno, waa ayaga dhahaya mucjizo keen, aayad noo keen, noo keen. Kitaabkii la akrinaya hadduu qancin waayey, haddii loo soo dejiyo asoo dafdaraysan loo soo dejiyo, gacanta loo saaray taataabtaan, waxay dhihi lahayn gaaladii in haada ilaa sixrun mubiin. Waxay dheheen kan waa sixir. Kii la akrinaya waxay dhaheen waxaan la akrinaya sixir waaye. Kii la akrinaya waxay dhaheen waxaan la akrinaya sixir waaye. Asoo la taabana haddii loo soo dejiyin way ka darayaanba. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila ay hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Maxamed dushiisa malakun, malag maa lagu soo dejiyay dhaheen. Walow anzalnaa haddaan dejin lahayn malakan, malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamr, amar ayaa la xugmin lahaa, ayagaa la halaagi lahaa. Uma markaa kadib laa yundaruuna lama sugin. Waxay dhahayeen malag caawiya oo u rumeeya wuxuu sheegay inay run yihiin u garbiya maa la soo raaciyo. Alle wuxuu leeyahay walow anzalnaa malakan laqudiya alamru, haddaan malaa'ig soo dejino amarkaa la xugmin lahaa. Kee waay? Amra tacdiibihim. Ile malaa'ig bilaash uma soo degto. Uma laa yundaruun, markaa kadibna lama sugi lahaanba. Idan maxay u taraysaa malaa'igta soo dejinteeda hadday ku halaagsamayaan? Sidaan ha ku rumeeyaano. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu haddaan yeeli lahayn rasuulka malakan, malag haddaan ka yeeli lahayn, lajacalnaa waan ka yeeli lahayn ninkaas malaga asaga rajulan, qof aan ka yeeli lahayn. Walalabasnaa waxaan dheehi lahayn, qaldi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna, waxay qaldayaan kusii qaldi lahayn. Ay waxay dhihi jireen, soo ma ay dhihi jirin in haada ilaa basharun, kan huwa bani aadan. Hay maxay rabaan? Malagay rabaan. Malagii haddii loo soo dejiyo ma suurtagel lahayn malagnimadiis inuu ku joogo, ilaan malaga aragtidiisa la hadalkiisa ma suurtagelaayo. Waxaa laga dhigi lahaa nin. Marka maxaa kulmay? Baatin oo malag ah, daahir oo nin ah. Maxaa xasilay? Labsiga xasilay. Waxaa isku dhex darsamay malag iyo bani aadan. Ayagana waxay isku dhex dareen takdiib iyo jees jees oo ah malagan rabnaa, malagan rabnaadiina waxaa ka laazimaya warkiis inay dhegaystaan, inay malagan ay arkaan, aragtidii ay ishood qaban lahaydna bani aadam looga dhigo. Wax ayaga isku qaldayna loo sii qalday. Ayagaa u baahday oo codsaday in malag loo soo dejiyo, malageen uu noqdo mid ay arki karaan. Idan baatin oo malaga, daahir oo aadam ayaa loo kulmiyey, qaladkay rabeena loo qalday, maan ay yeeli kari laheenba. Walow jacalnaa haddaan ka yeelno hu rasuulka malakan, malag haddaan ka yeelno, lajacalnaahu rasuulkaas waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin ayaan ka yeeli lahayn. Wala labasnaa waan dheehi lahayn calayhim dushooda maa shayaan ku dheehi lahayn yalbisuun ay dheehayaan, waxay qaldayaan ayaan kusii qaldi lahayn ayagana. Idan waxaa la isku qalday markaas malag iyo aadami, baatin oo malag ah, daahir oo aadami ah. Waxaas waxa ay rumaysan karaan ma aha. Banu aadankii noocooda ahaa, hadalkooda ka saaye, dabeecadooda lahaa ay diideen. Malag ayna ka dabeecadiisa ayna ka sayin may yeelayaan? Ma yeeli lahayn. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Walaqad xaqiiqa istuhziya, walaqad istuhziya xaqiiqa waa lagu jeesjeesay. Walaqad istuhzi'a xaqiiqa waa lagu jeesjeesay birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay min qablika hortaada. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum kuwaas gaalada ka mida maa shay ayaa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi maaga Yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Rasuulka alla niyadiisa loo dejinaya laleeyahay, jees jeeskan dhibkan waa lagaaga horreeyey, rusul badan ayaa sidaas loo galay. Dadka jees jeesi jirayna waxaa ku degay waxay ku jees jeesi jireen. Maxay ahayd? Faatina bimaa tacidun. Ebedkood waa dhihi jireen, ebedkood waxay dhihi jireen faatina bimaa tacidun, waxaad nagu guulguulayso la kaalay. Wixiyaa ku degay. Walaqad istuhzi'a, xaqiiq waa lagu jees jeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jees jeesay, rusushaasoo min qablika, hortaada ahayd. Faxaaq, waxaa ku degay, biladiina kuwii sakhiruu ku jees jeesay, bihim rususha, maa shay ayaa ku degay, kaanuu ay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qul yaa nabiyallah, siiruu, socda reer Makoy, fi lardi, dhulku ku socda, uma markaa kadib unduruu, fiiriya, kayfa sidii fiiriya, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwii wax beeniya ciribtooda say noqotay bal fiiriya. Qul yaa nabiyallah, liman duul, liman maa fi samaawaati walard, liman qofkeebuu u sugnaaday, maa shayga fi samaawaati walard, ardadii dhulku ku sugan ayaa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa lilah, Allah iskale. Kataba, alla waa uu waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, arraxmata, naxariisuu ku waajibiyey. Liyajmacannakum, alla wuxuu leeyahay waa idin kulminaya Ilaahay, ilaa yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed, yoonkaas fiigiisu idin kulminaya Allah. Laa rayba, shaki, fiihi, yoonkaas fiigiis ma ahaanin. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey, anfusahum, naftooda khasaariyey, fahum ayagaas laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul illaah. Waxaad ku tidhaahdaa liman maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada yaa iska leh? Jawaabka looma haya eh, qul lilah, Allah iska leh. Ayagaa dhahayayba ayaa uumay samaawaadka ardada, Allah ay dhihi jireen. Marka waxaa leeyahay samaawaadka ardada yaa uumay, yaa iska leh dheh. Maca daalika haddana u jawaabo lilah iska leh, lilah iska leh, lilah iska leh. Kataba qoraalkii caadiga ah ma aha. Kataba macnaa awjaba, wa awjaba calaa nafsihi raxma, al naftiisa wuxuu ku laazimiyey naxariis. Ilan gaalka oo alla diidan ayaa roob loo di'siinaa, caafimaad la siinaa, maal la siinaa, loo raaxaynayaa. Allah isku laazimi naxariista. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Alle wuxuu leeyahay wuu idin kulminayaa, alle wuu idin kulminayaa maalinta qiyaamo idin kulminayaa, laa rayba fiih, shakina kama jiro. Maalinta ayda maalin la shakisan yahay ma aha. Maalinta maxaa loo xaadirayaa? Waa in loo jaaziyo dadka, in loo jaaziyo dadka. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii quraajo guduud mathalkeeda camal falo wanaag wuu helayaa, shara wuu helayaa. Maca daalika sharta halkeeda umay taagan tahay, khayrkaa la laba jibaaraya. Qaala tacaala man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ilaa midlaha. Qofki wanaag la yimaado 10 jeera loo laablaabayaa, ama qofka xumaatada la yimaado hal xaba waaye. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun. Kuwa naftooda khasaariyey ma rumaynayaan. Idan qofkaan rumaysanayn qiyaama haddaad aragto oon rumaysnayn, naftiisuu khasiray ogow. Waayahay, aayadan hal mar. Qul waxaad tirahda yaa nabiillah, liman qofkeeba u sugnaaday maa shayga fi samaawaati walardi, dhulkii car ku sugan, dhulkii cirka inta ku sugan yaa iskale? Qul lilaah, waxaad tidhahdaa Allah iskale. Kataba, alla waa waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, arraxmata, naxariisuu ku laazimiyey. Layajmacannakum, alla wuu idin kulminaya, liyowmi alqiyaamati, qiyaama yoonkeedu idin kulminaya. Liyowmi alqiyaama macnaha fi yowmi alqiyaamati buu idin kulminaya Allah. Laa rayba, shaki, fiihi, yoonka fiigiis ma ahaanin. Aladiina kuwa khasiruu khasiray khasaariyey, anfusahum, naftooda khasaariyey, fahum ayagaas laa yu'minuuna, yoonkaas ma rumaynayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.